الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى. Walaalayaal, kelimaadka khudbadaheenu sidaa wada maqlayseenba waxa ay ku wareegayaan arrin aada iyo aada dhexdeenna ugu sahlan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka waaweyn ee uu inoo galay ka mid ah. Waa hadalka Ilaahay uu inoo sahlay oo qof kastoo innaga inaga mid ahi uu si yaroo dhibla uu u tiraabayo ama uu ku hadlayo. Waa nimco aada iyo aada u weyn. Haddaynu isnidhaahno bal ka fakara oo eega hadalku sida uu ku imanayo iyo sida uu ku soo baxayo, waa inala dheeraanaysa. Waxaa laga yaabaa haddii aynu saacado xidhiira u fadhino oo aynu ka fekerayno, baliyo hadalkan aad ku hadlayso sidee buu ku yimi, in markaa adiga oo weli wax jawaab ah aan helin inaad ka kacdo halkaa aad u fadhido. Waa nimco aada iyo aada u weyn in Ilaahay lagu mahadiyana ay tahay nimcada hadalku, oo qofku uu ku hadlayo wax kastoo uu doonayo oo uu ka hadlayo wax kastoo uu diidayo. Waxaa quluubteenna yaalla ku dhex jira sama iyo xumaba waxa aynu ku cabiraynaa hadalka inaga soo baxayaynu ku cabiraynaa. Qofka caqliga badan waxaa calaamad u ah farabadnida uu faraha badinayo aamuska iyo hadal la'aanta. Hadalku wuxuu qiimo yeelanayaa oo keliya marka xaq lagu caddaynayo, baatil lagu burinayo, khayr lagu faafinayo, cilmi lagu sheegayo, fadli lagaga mahad celinayo, markaasuu qiimo yeelanaya. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu saxaabigii weynaaye Abu Hurayra inooga soo raray inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Ku kasta oo Ilaahay rumeeyey, maalinta dambena rumeeyey, ha ku hadla buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam khayr. Haddii aanu khayr ku hadlayninna ha aamuso. Bukhaariya Muslim baa ku soo saaray saxiixooda, mid waliba saxiixiisa ayaa uu ku soo saaray. Iimaanka qofku uu leeyahay ee uu Ilaahay rumaysan yahay, maalinta dambena uu rumaysan yahay, xisaab uu og yahay in la xisaabin doono oo wax kastoo uu ku hadlay iyo wax kastoo uu sameeyeyba xisaabi ay ka dambayn doonto, qof kasta oo sidaa aaminsani iimaankiisaa faraya inuu khayr ku hadlo. Haddii aanu khayr markaa goobtaasi aanu ka odhanaynina, inuu shirto u baxo oo uu aamuso, iimaankiisaa faraya. Haddii iimaankaagu taa uu ku fari waayo, ogsoonow nusqaan baa ku jirta iimaankaaga. Haddii wixii lasoo qaadaba aad ka hadlayso, sama iyo xumo aanad u eegaynin, khayr iyo shar aanad u kala eegaynin, wax walba aad ka hadlayso, ogsoonow iimaankaaga dacfi iyo taagdarra ayaa ku jirta. Wuxuu u baahan yahay inaad gaadho Oo aad waxa weeye markaa xoojisa ayaa uu u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina faray hadalka wanaagsan inaynu ku hadalno. Ilaahay waa ina faray subxaanahu wa tacaala. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Waquluu linnaasi xusna." Dadka ku dhaha baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, hadal wanaagsan ku dhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale waxa uu inoogu sheegay dadku faqa ay samaynayaan khayr inaanu ku jirin mooyaane cidda ku faqaysa saddex arrin. Laa khayra fii kasiirin min najwaahum, khayr kuma sugna baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, faqooda khayr kuma sugna, ilaa man amara bisadaqa, mid sadaqad amraayo mooyaane, aw islaaxin aw macruuf, ama wanaag faraayo mooyaane, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka hagaajin dhexdooda la hagaajinayo farayo mooyaane. Faqaqa kale oo dhan wax khayr ah oo ku jira ma jiraan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Abaalmarina Ilaahay waa uu sheegay cidda sidaa ku faqaysa oo waxa weeye sidaa ku koodaysa, sidaa ku shiraysa, sidaa waxa weeye markaa isugu imanaysa, khayr baa waxa weeye markaa fadli baa Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah, ku kasta oo sidaa yeela isagoo raalli ahaanshaha Ilaahay doonaya, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, xilli dambe ayaanu siin doonaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ajran cadiima, ajar weyni badan baanu siin doonaa, jannaan ku arsaaqi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, hadalka aynu ku hadlaynaa waa mid saamayn keensanaya taban ama togan, saamayn wanaagsan ama xun, labada midkood buu keensanayaa. Haddaynu khayr ku hadlayno, wanaag iyo badhaadhe ayuu keenayaa. Haddii aynaan khayr ku hadlaynin ee aynu shar ku hadlaynana, waxa uu keenayaa dhib iyo hagardaamo iyo markaa kulayl ayaa uu keenayaa iyo naar. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina axadakum layatakallamu bilkalima", midkiin waxa uu ku hadlayaa kelmad buu ku hadlaya, kelmaddaasoo min ridwaan illaah, raalli ahaanshaha Ilaahay ka mid ah. Maa yadunnu an tabluga maa balagat, malayn maayo halka ay markaa gaadhay inay gaadhayso, kashka iyo laabta iyo waxa weeyaan garaadkiisa kugu hay. Fayaktubu Allahu lahu biha ridwaanahu ilaa yawmi yalqaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u qorayaa raalli ahaanshihiisa ayaa uu u qorayaa uu raallida ka yahay ilaa iyo inta uu Ilaahay la kulmayo. Kaasi waa hadalka wanaagsan iyo saamaynta uu keenayo. Waxa uu yidhi oo kale Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Waina axadakum layatakallamu bilkalima", midkiin waxa uu ku hadlaya kelmad buu ku hadlaya, min sakhat illaah, cadhada Ilaahay waxa keenaya ka mida, maa yadunnu an tabluga maa balagat, mana malaynayo halka ay gaadhay inay gaadhaysana muu malaynay. Fayaktubu Allaahu calayh, Ilaahay waxa uu korkiisa ku qoraya kelmaddaa aawadeed, wuxuu korkiisa ugu qorayaa sakhatahu, cadhada Ilaahay uu u cadhaysan yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmaddaa aawadeed uu ugu qorayaa ilaa yawmi yalqaah, ilaa uu Ilaahay kala kulmayo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aynu kala xulanno oo aynu kala dooranno hadalka aynu ku hadlayno, aynu kala dooranno. Ma wax dadka kala irnaynayaba? Ma wax dadka waxa weeyaan isku dirayaba? Ma wax shar kuu soo jiidayaba? Mise waa wax dadka isu soo dhoweynaya, isu keenaya, khayr iyo wanaagna kuu soo dabaalaya? Inaad iska hadashaa uun muhim ma aha, wanaagga iyo khayrka inaad ku hadasha ayaa muhima. Dad fara badani maanta afkooda kama warhaya, wixii ku soo dhacaba waa odhanayaa.
Wixii laga hadli jiray iyo waxaan laga hadli jiray mid walba waa ku hadlaya. Waxaa la doonayaa aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan ee uu hadalku leeyahay in la barto oo la iska ilaaliyo waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee uu hadalku leeyahay, in la iska ilaaliyo ayaa aad iyo aad loo doonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radia allahu canha, nin baa nabiga u soo galay. Ninkaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo markaa wejigiisu u wirwiraayo oo uu markaa faraxsan yahay ayaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii soo dhoweeyey. Dabadeed waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, intaanu hadalka aan sheegi doono odhanin baa Caaisha radia allahu canha ay ku tidhi: "Nabigii Ilaahayow, ninkan goor dhowey hadal adag baad waxa weeye markaa ka sheegaysa, markii uu ina soo gaadhayna wejiga ayaad u furfurtay oo isagoo markaa wejigaagu uu faraxsan yahay buu ina soo gaadho uu inoo yimi. Hadalkaad waxa weeye markaa u dabcisay, hadal wanaagsan baad ku tidhi. Maxaa waxa weeye markaa taa keenay?" Waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina min shari nnaasi cinda Allahi tacaala manzilatan yowma alqiyaama man tarakahu nnaasu itiqaa'a fuxshih." Dadka waxaa ugu shar badan Ilaahay agtiisa, mansilo ahaan iyo goob ahaanna ugu xun maalinta qiyaame, ka ay dadku ka tagaan oo ay uga tegayaan hadal xumadiisa daraaddeed ay uga tegayaan. Walaalayaal, waa in qof kastoo innaga inaga mid ihi hadalka wanaagsan uu ku suntanaada, hadalka waxtaraya uu ku suntanaada, hadalka kalgacaylka iyo wanaagga soo jiidaya uu ku suntanaadaa. Waa inaynu ka fogaanaa wax kasta oo dhib inoo soo jiidaya, waa inaynu ka fogaanaa oo aynu iska ilaalinaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa carabkeenna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo mid khayrka iyo wanaagga loo adeegsado oo khayrka iyo wanaagga ku tiraabo oo ku hadla, in Ilaahay uu carabkeenna ka dhigo ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa hadalka kiisa xun in Ilaahay uu ina baalmariyo oo carabkeenna Ilaahay aanu soo marinin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid.